Ugu dambeyn, waa ay soo gabagabowday doodii ku aadaneed in mucaaradku aysan doonaynin in doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo iyo inaysan haynin hanaan doorasho oo ka duwan midii horey dalkan uga dhici jirtay. Waxaana ay mucaaradku soo bandhigeen hanaan doorasho cusub, taas oo ay dadweynuhu si toos ay u dhiiban karaan codkooda, iyadoona ay beesha caalamka ay la wadaageen, sidoo kalena ay beesha caalamka ay si weyn u soo dhoweysay. Haddaba muxuu yahay hanaankan doorasho ee ay mucaaradku soo bandhigeen? Muxuuse ka duwan yahay doorashooyinkii horey dalka uga dhici jiray? Sidee ayayse shacabku u dhiiban karaan aragtidooda iyo codkooda? Ayse tahay cidda maamulayso hanaankan doorasho? Waxaa loo samaynayaa hal guddi oo qaran mise waxaa loo xil saari doonaa guddi heer federaal iyo heer maamul goboleed ka koobnaan doono? Dhammaan su'aalahaas jawaabtooda waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee soo dhawow daawade, shirgalay muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aragtidaada ku aadanna hanaanka doorasho ay mucaaradku soo bandhigeen qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad waxay u soo bandhigeen hanaan doorasho toos ah, kaas oo ka duwan doorashadii horey dalka uga dhici jirtay, iyadoona u dhexaysa doorasho toos ah iyo midii dadbaneed ee ku salaysneed 4.5-ka. Hase ahaatee, tan ay mucaaradku ay soo bandhigeen ayaa aad uga daba dhow midii 4.5-ka, hase ahaatee in yar oo keliya ka duwan. Haddaba maxay kaga duwan tahay hanaankii hore ee 4.5-ka? Dhammaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka waxaa soo dooranaya dadweynaha, iyadoo codbixiyaasha laga diiwaangelin doono magaalooyin gaaraya 7 ilaa iyo 8 deegaan doorasho guud ahaan dalka, kuwaasoo ay ku jiraan afar magaalo oo laga dooranayo kuraasta maamul goboleedyada. Tirada codbixiyaasha ayaa iyaguna waxaa la gaarsiin doonaa ku dhowaad 1 milyan oo qof, taas oo si weyn kaga duwan hanaankii doorasho ee horey dalkan uga dhici jirtay. Qorshahan ayaana waxa uu si toosa uu meesha kaga saarayaa saamayntii tooska ahayd ee ay odayaashu dhaqanka ay ku soo xulayeen xildhibaanada, inkastoo la ilaalinayo habqaybsiga nidaamka 4.5. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaana waxa ay ku doodayaan in hanaankan doorasho dalka looga hirgelin karo muddo 90 cisho ah, taas oo ay beesha caalamka ay si weyn u soo dhaweysay. Sidoo kalena waxa ay beesha caalamka maalmaha soo aadan ay u gudbin doontaa doorashada ay mucaaradku soo bandhigeen Villa Soomaaliya, oo iyadu laga sugi doono jawaab toos ah, taas oo go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee uu dalku aadi doono. Dhinaca kale, waxaa weli ay dood xooggan ay ka taagan tahay hanaankan doorasho cidda maamuli doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa in loo sameeyo markaasi hal guddi oo qaran, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay ku doodayaan in markaasi la sameeyo guddi ka kooban heer federaal iyo heer maamul goboleed. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay soo afdaraysaa doodii ku aadaneed in mucaaradku aysan lahayn aragti siyaasadeed oo ay ku bedeli karaan dalka iyo mid ay ku sheegi karaan markaasi nooca doorasho ee ay doonayaan. Hase ahaatee, mucaaradku doorashada caynkaana ayaa ay haatan soo bandhigeen. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntiga gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa hanaanka doorasho ay mucaaradku ay soo bandhigeen?
Oo hay-ad madax bannaan ma aha, maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa layidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedelay ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo waa kala tan soo maaha. Gabadhaas inta ay tiri oo la ogyahay waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allah, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan.
Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha isaga iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Koofi, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada kaloo sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iyo akhyaarta halkan joogta, bahda miidiyaha, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha nagala socda, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada la dhibaateeyey oo la xiray oo maxay ahaato yani xuquuqdooda lagu tuntay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyo, Ilaahay uga mahad celino dhammaanteen inay banaanka maanta xorriyad ku joogaan oo xafladdan ayagu yihiin hogaamiyayaal. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka xiran oo walaasheen Sacdiye Macalin ay ka mid tahay inay iyagana la soo daayo Ilaahay idankiisa. Intaas markaan ka gudbo, munaasabadan waxay leedahay qiimo gaara. Sida lagu sheegay, waxay khusaysaa dhalinyarada, waxay khusaysaa xorriyadda qofka. Xorriyadda qofkuna waa shay asaasi ah oo aan laga kaftami karin, waxayna ka mid tahay xorriyaadka dastuurka uu damaano qaaday, diimuhu ay damaano qaadeen. Ummadina maba hormartaba ilaa ay ka xaqiijiso xorriyaadkaas in aan lagu xadgudbi karin cid kastoo meesha joogtaba. Sidaan wada ognahna, diinteena Islaamka shanta shay oo ugu waaweyn oo ilaalisay waxaa ka mid ah nafta oo ugu horeysa, waxaa ka mid ah xurriyatul qowlka ama xurriyatu ra'yi waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah maalka. Waa waxyaabaha aan la ogoleyn in mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo. Dasaatiirta adduunkana waxay bays uga dhigaan xurriyaadka, maxaa yeelay maalkuna waa yani waa qiwaam alxayaa, nolosha waxay ku taagan tahay. Xurriyadduna waa waxa ugu muhiimsan oo xataa diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa inaan diinta laysku khasbi karin oo ay tahay xurriyad inuu qofku helaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar sideeda, war dadkaan xaggay ku noolaayeen? Dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen? Maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka hadda laga celilayahay dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaayo xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo, qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha igu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmoodi soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi, labada guri lacagtooda bixi. Lacagtii waaye. Marka mid kamida guryihii habeenkaa subaxdii asagoo jiifa ayaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, wuxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxuu dhaha, anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga qofka, markaa xataa guri ka duminayso, asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin samaynaysa, laakiin haddana kicinta ay samaynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miya hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola Cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allah, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabba waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa.